Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warwixidaafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligan oo idiin warrami doono anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ah. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, ayaa ka qaybgelaya munaasabad lagu caleema saarayo madaxweynaha dib loo doortay ee dalkaasi, Rajab Tayyip Erdogan. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xilkii looga qaaday wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta. Jaamacadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay bandhig looga hadlayay horumarinta ganacsiga dalka. Kulan looga hadlayay arrimaha amniga iyo barakacayaasha ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxa guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa ugu baaqay Madaxweyne Muuse Biixi inuu dib uga laabto komishinka cusub ee xuquuqul insaanka ee dhowaan uu magacaabay. Magaalada Nairobina waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, munaasabadaasi oo ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladihii dalka soo maray. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ayaa heshiis taariikhiya ku gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, kuwaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan goordhow ayaa daawan doontaan, balse qadar xayeysiisa.